Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u soo gabagabeeyey 100 cashuur bixiye, kuwaasi oo lagu tababaray inay hab online cashuuraha ku bixin karaan iyagoo xarumahooga jooga. Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay waaxda cashuuraha beriga, islamarkaana socday muddo 2 maalmood, ayaa ujeedadiisu ahayd sidii cashuur bixiyayaasha loogu fududeyn lahaa cashuur bixinta. Waxaana halkaasi hadal ka jeediyey agaasimo ku-xigeenka waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Master Khadarlaas, oo ka warramay faa'iidada iyo muhiimadda uu sistamkan u leeyahay cashuur bixiyayaasha. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Waxaan runtii aada ugu farxsanahay in aad nagala soo qayb gashaan systemkan, portalkan oo runtii isugu jira waxyaabo fara badan ama informationkii wasaaradda maaliyadda oo dhan aad ka helayso. Markaad dhinaca returnkiisa eegto, waxaad ka helaysaa payrollkii, GST-gii oo bilaa labadaba iyo labadii sanadlahaaba, maxaan ku dhahday, income taxkii iyo kii daarahaba, shuruucdii oo dhan oo aad ka helayso isaga oo dhan. Yani systemka qaybtii aad istiraahdo information wasaaradda maaliyadda wixii aad uga baahataba, runtii waxa weeyaan waad ka helaysaa portalkan.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, oo ka warramay faa'iidada sistamkani u leeyahay cashuur bixiyayaasha, isagoo ka codsaday ka qaybgalayaashu inay ka faa'iidaystaan oo ay isticmaalaan sistamkaasi.
Wasaaraddu ujeeddooyinka ay ka leedahay uu yahay in cashuur bixiyaha wakhtigiisa iyo lacagtiisa sidii loo yarayn lahaa lagu dadaalo, oo mar kasta oo cashuuruu bixinayo, gaadhigii uu soo kaxaysanayey, traffic jamkii uu soo marayey, queuegii uu gelayey, shidaalkii uu soo bixinayey, asxaabtii kala duwaneydii jidka iyo goobaha kula xidhiidhayey wixii ka soo raacayey, arrimahaasoo dhan waxay wasaaraddu go'aansatay inay ganacsadaha badbaadiso oo ay u beekhaamiso waxoogaa dhaqaale ah iyo wakhtiba ay u beekhaamiso. Mar labaad, muhiimadda kale ee uu leeyahay waxay tahay gelinka hore ee la wada macaash tegayo ee shaqooyinkii ay aadka u socdaan inaanad cashuur bixin aana wakhtigu inagaga lumin, oo aad macaashkii inoo samaysaan, adeegyadii shacabka iyo kala duwanaa aad fulisaan idinkoo xafiisyadiinna markaa jooga.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Ibraahim Yuusuf, oo shahaadooyin guddoonsiiyey ka qaybgalayaasha, ayaa kula dardaarmay inay sida ugu habboon uga faa'iidaystaan islamarkaana u isticmaalaan sistamkan.
Waxaan ku farxsanahay in qofku markuu nidaamkiisa dhammaysto inuu lacagta halkaa ka bixin doono, toosna ay ugu dhici doonto accountkiisa, iyadoo weliba, maxaan ku dhahdaa, accountkii banka dhexe, central bank, ay ku dhacayso. Maadaama intaasoo dhan inoo hirgashay, de waxaanu doonaynaa u soconnaana waxa weeyaanuun sidaanu u badinno dakhliga ugu badan si noogu soo xaroodo, oonu meesha ka saarno caqabadaha ay keento ama iswaawaayitaanka ama qofku inuu maaragtay haleeli waayo ama qofku inay qoladeeda cashuuruhu gaari waayaan. Intaasoo dhan saa meesha uga saarno oo aynu waqti iyo time iyo, maxaan ku rahda, waxaan jeeda waqti iyo lacag iyo wax waliba, de waqtigaana wax walba ugu qaalisan iyo runtii, maxaan ku rahdaaba, aynu yarayno oo aanu hoos u dhigno, idinkana idiin fududayno. Idinka laftiina waxa nervous idinku ah inankan idiin soo gelay maalin walba bishu, waxa laga yaaba payroll taxka markuu idin soo, marka dambe nervous baad ka noqonaysa, waxa laga yaaba inaad war miyuu soo socdaa uun. Laakiin marka wixii lagu siiyo online uu yahay, runtii adoo xafiiskaaga iska fadhiyaad ayaad maaragtay buuxin kartaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waan idiin mahad celinaynaa. Intaa yare ururisaan iyo dhaqaalaha yare cashuurtaa bixisaan, noocyada kala duwan ee cashuuraha, intaasaa dalkeenu ku socdaa.